Laf kaa weyn waa ay ku jebisaa. Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Waddani ayaa qorsheynayay in toddobaadkan gudihiisa uu xisbigiisa ku soo dhoweeyo xubno deegaan ahaan ku abtirsada gobolka Gabiley ee Somaliland. Hase ahaatee, markii wax walba ay dhammaadeen, islamarkaasna loo taagnaa keli ah qabanqaabada iyo sidoo kale soo bandhigista xubnahaasi sare ee kasoo jeeda deegaanka Gabiley inay ku biiraan xisbiga ka ah oo ka mid ah xisbiyada Somaliland, ayaa ugu dambeyntii fashil iyo kale carar iyo wejigabax xun soo wajahay. Haddaba muuqaalkeennan iyo sidoo kale warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa sababaha keenay fashilka Maxamuud Xaashi iyo sababta xubnihii ugu tirada badnaa ee Muuse Biixi kaag dhowaa ay ku fashilmeen inay ugu biiraan xisbigaasi ka ah ee mucaaradka ee Somaliland. Maxamuud Xaashi xisbigiisu waxa uu wajahayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhac ballaadhan oo shacbiyadda Somaliland, taa beddelkeedana waxa uu door bidayaa helitaanka ama sidoo kale kabsashada qaybo ka mid ah deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan beesha Habarwale madaxweynihii hore ee Somaliland uu ahaa. Hase ahaatee, Biixi oo inta badan xasuusan hagardaamooyinkii uu Maxamed Xaashi u geystay intii kursiga ku fadhiyay ayaa go'aansaday gebi ahaanba inuu kala daadiyo qorshayaal tira beel ah oo uu Maxamed Xaashi isku soo agaasimay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in xoghayntiisii gaarka ahayd ay ku biirto xisbiga mucaaradka ee ka, islamarkaasina xubnihii ugu tirada badnaa ayaa lagu amray inay hakiyaan oo joojiyaan xafladda ay ugu biirayaan Maxamuud Xaashi. Sidoo kale xisbiga Maxamuud Xaashi waxaa iyaguna iskaga dareeray islamarkaasina ka tegeyba xubno ka soo jeeda deegaanka Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba ninkan oo ka mid ah xubnihii la qorsheynayay inuu ku biiro xisbiga Maxamuud Xaashi ayaa markii ugu horreysay soo fadhiistay warbaahinta, sidoo kalena kashifay sababaha keenay inay xisbigaasi ku biiri waayaan, iyadoo la sheegay in ay ogaadeen khiyaanooyin badan oo Maxamuud Xaashi la maagana.
Xilal kala duwan ka soo qabtay ayaa waxaa noo qorshaysneyd inaannu xisbiga Kaah ee mucaaradka ah aanu ku biirno bisha Juun, bishan aynu ku jirna 4teeda. Runtii xafladdaas oo dibidhac yar ku yimi ama hakad ku yimi ayaan doonayaa inaan u sharaxo shacab badan oo na taageersanaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waan islaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa maanta inaan halkan iclaam yar ka jeediyo ku saabsan qayb ka mid a xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayey siyaasi Mubaarak Taani, oo runtii qolqoljoog iyo qurbajoog ba isugu jira, oo aniguna aan ka mid ahaa, rag badan oo kalena ay ka mid ahaayeen oo xukuumaddii Muuse Biixi xilal kala duwan ka soo qabtay, ayaa waxaa noo qorshaysneyd inaannu xisbiga Kaah ee mucaaradka ah aanu ku biirno bisha Juun, bishan aynu ku jirna 4teeda. Runtii xafladdaas oo dibidhac yar ku yimi ama hakad ku yimi ayaan doonayaa inaan u sharaxo shacab badan oo na taageersanaa oo xafladda nala tegi lahaa, oo qorshuhiisu markii hore ay qorshaysneyd inaan halkaa aan u sharaxo, iyo bahweyntii xisbiga Kulmiye iyadana inaan u sharaxo waxa keenay xafladdaasi inay baaqato. Hakintaa yar waxaa sababay codsi nooga yimi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo naga codsaday in aanu arrintaa yar hakinno, muddo yaroo koobanna aanu isaga siino si uu xisbigii Kulmiye oo runtii xaasaa waxaa weeye ka baxay nidaamkii mucaaradnimo si uu ugu soo celiyo nidaamkiisii rasmiga ahaa. Saad la socotaanba, ayaamihii u dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyeyba xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani waa isku milmeen. Taasi waxay keentay dad badan oo xisbiga Kulmiye taageersanaa inay xisbigaa ka niyad jabaan, oo qaarna ay go'aansadaan inay xisbiga Waddani galaan, qaar aan annagu ka mid nahayna aanu go'aansanno inaannu xisbiga ka galno. Haddaba annagoo qadarinayna Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo aanu qadarin iyo sharaf u hayno, annagoo qadarinayna bulshadii ama shacabkii bahweyntii xisbiga Kulmiye, codsigaa madaxweynihii hore noo soo jeediyey waanu aqbalnay in uu muddadii muddo yaroo kooban uu naga codsaday in uu xisbigii Kulmiye sidii loo baahnaa ay bahweynta xisbiga Kulmiye ama dadkii doorashadii ugu dambeeyey codka ugu badan xisbigaa kula soo baxay sidii ay doonayeen, oo runtii ah in xisbiga dhiig cusub lagu shubo oo runtii uu noqdo xisbi weyn oo la soo noqon kara guulihii hore loogu yaqaanay. Haddaba waxaanu u sheegaynaa inaanu si technical ah arrintaa u yar hakinnay, annagoo qadarinayna madaxweyneheennii hore. Ma doonayno inaanu noqonno sida qolo iminka aan isku deegaan ka soo jeedno oo iminka Maxamed Kaahin la jooga oo deegaamadayada looga yaqaana haakah sugayaal, inaanu madaxweynihii hore ku noqonno caasi waalideyn siyaasadeed. Inaanu madaxweynihii hore ku noqonno ma doonayno. Waxaana laga yaabaaba tallaabadan aanu qaadanay inay khayr ku jiro baaba dhici karta. Marka waxaanu isla garanay madaxweynihii hore inaan la kala biiqbiiqin, oo maanta qorshaha ay xukuumadda maanta talada haysaa iyo xisbigeedii Waddana ay wadaan waxaa weeye in xisbigii Kulmiye siyaasiyan loo curyaamiyo, oo raggii xisbigaa maanta hogaaminayey heshiisyo hoose inta lala galo xisbigii xisbi fadhiida oo aan mucaaradad lahayn laga dhigo, dadkii xisbigaa taageeri jirayna la midho midhaysto. Oo iminka waxaa aragtaan in maalinba afar qof Xirsi loo geynayo oo lala sawirayo. Haddaba annagu saanu doonaynaa ama qorshahaanu doonaynaa waxaa weeye dadkii xisbiga Kulmiye la soo baxay inaan tacabkoodu khasaarin, in aan dadkaa intaan xisbigoodii inta la banjariyo iyagana codkoodii la bililaqaysan ayaan doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dadkaa codkoodii inuu wax wanaagsan u gooyo, ama xisbigoodii ay gacanta ku dhigaan, ama iyagoo wada socda ay meel kale heshiis la galaan. Xisbiga Kaahna runtii guddoomiyaha xisbiga Kaahna arrintaa waanu la socodsiinay. Kolley xisbiga Kaah dee waa xisbi weyn oo mucaarada, guddoomiyuhu kolley xisbigiisuu wada tashi la yeelanayaa. Xaggaa Kaahna khayr baanu ka rajaynaynaayo, wanaag mooye cid la dhex carari kara ama laga dhex shaqayn kara ma nihin. Marka halkaa waxaan kusoo koobayaa statementigaa kooban ayaan halkaa kusoo koobayaa. Wixii dambe ee ama qorshayaal ahna halkanaan insha Allah idinka sheegi doonaa. Marka arrinta aanu xafladdii hore u baajinnay arrintaasay ahayd. Waxaanan rajaynayaa bahweyntii Kulmiyoo dhan in aynu ama xisbigeennii helno oo qaabkii aynu u doonaynay aynu u helno, ama inagoo wada soconna oo mid ah aynu wada tashanno oo aynu waxaa weeye ku biirno meel aynu mustaqbal siyaasadeed oo weyn aynu ka gaadhi karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.